Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Jini Jailani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkan waa SWTV Somaali Wadan TV, aala ugu bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxa uu diiran yahay laba qodob, soo arkaysaan. Waa maxay ooyinta baxaysaa, inkaarta baxaysaa maxay tahay? Ooyinta dhacaysaa iyo cabaadka baxaya, inkaarta baxaysaa maxay tahay? Dowladnimo dowladnimadse ma waxaa waaye shaksi? Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta aan ku falanqeynayno baraha bulshada waxyaaba kusoo saa'ido oo ah waxyaaba la yaable. Markii xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afka ciidda loo daray, maxaa dabadeed yimid? Waxaa yimid kooxihii shalay CBB la ohan jiray oo bilaabay dacaayad, bilaabay inkaar, bilaabay inay soomaalinimada ka baxaan. Ma shalay Soomaali ahayn mase hadday soomaalinimada maxay tahay? Su-aalahaas oran waxaa kooxahaasi ugu doorka weynaa ama ugu horreeyey ama aan dhihi karaa madaxweynta u fadhiyey howlahaas ka mida, si aad taqaanaan, Cali Daacuun oo ka qaatay go'isii magaalada Muqdisho. Cali Daacuun waa kaas dhinacii kala fadhiya, waa magaalada Hargeysa ayuu maanta wuxuu ku tegey carar asigoo go'isii garab ku saaran yahay. Daacuunow, go'aadii garab ku saaratay waase go'aan ewelba ku yiilay inaada sii joogayn. Maxaa waaye? Abaal kuma aada ergen dadka Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeennu waa falqeynta taas. Ma soomaalinimo ula sheegi karaa? Ma soomaalinima lagu sheegi karaa? Dadkaad moodaya ama dadka ah go shalay lahaa go'yga garabka ku jira haddii Maxamed Cabdullaahi meesha dhaafo maxay tahay? Ma waxa waaye soomaalinimada dhanba ma nin shaksiga dartiis xil waayo oo xilkii ku guul darraysa ayay soomaalinimadaba dartiis soomaalinima uga tegaan? Haddaba waxaan rabi lahaa dadkan danaystayaasha, kooxdan qowlasatada ah ee lacagaha shacabka Soomaaliyeed lagu sii jiray magaalada Muqdisho. Waa ogsoonahay inuu deganaa Jaziira, lacag intaas ka badan habeenkii uu ku seexan jiray, lacag aad u badan. Hadday ugu yaraato waxaa laga yaabaa inay $50 ay ahayd habeenkii uu ku seexan jiray. Marka lacagtaas waxay ka imaan jirtay gobolka Banaadir, dhaqaalihii gobolka Banaadir ayaa ahayd. Markii la waayana waa ti maxaa dhacay? Daacuun go'is markii hore soo ballan qaaday, wuxuu yidhi go'yga ayaan gidaarada dhigtaa. Waa kasaa go'giisi maanta Hargeysa geystay. Bal waxaad arkaynaa in soomaalinimada iyo midnimadu ay la ahayd wax daciifa oo aan qiimo lalahayn, laakiin ay qiimo la lahayd labada shilin oo saaxiibkii ama ninka meesha ku haya uu ka qaadanaya. Waxaa ka horreysa kilibkan, kilib ka horrey uu ku dhaa uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii dhaartay. Taas marka waxay ahayd gogoldhig inuu Xamar ka soo cararo. Xamar waxaan ku soo cararay, Xasan Sheekh baa ii dhaartay. Taas marka waxaan is leenahay Waa ruwayd, bal dhegeyso warkiisa.
Mabda'a Soomaali weynta, islamarkaana 25-kii sannadood ee ugu dambeysay ku noolaa magaalada Muqdisho una matalayay shacabka Somaliland halkaasi dowladihii kala gedisanaa ee soo maray, ayaa isaga oo ku sugan Hotel Casal ee magaalada Hargeysa waxa uu Horn Cable TV weydiiyey bal socdaalka ujeedadiisa iyo degitaanka uu magaalada Hargeysa degay in ay wax ka beddeshay mowqifkiisii Soomaali weyn ahaa iyo in kale. Waxa uu yidhi:
Intaas halkaa iga dhegaysanaysa aniga iga badan. Wixii ay goosatay baan ku ixtiraamay. Ra'yigayga waxaan ahay nin shaqo tegey oo halka shaqo ka waayey, laakiin mabda'a ummadaasaa iga badan. Somaliland bay goosatay, waan idinku ixtiraamay.
Mar Horn Cable TV uu weydiiyey bal sida uu u arko isku shaandhayntii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo xukuumadda in ay wax ka beddelayso tabashadii gobollada bariga Somaliland, waxa uu yidhi:
Nin kursi laga qaaday, nin kalena kursi la keenay, wax ma beddesho. Waxa wax bedela waa vision weeye, waa aragti weeye. Wixii ina Cigaal inooga tegey waxna kuma aydnaan darin, waxna kama aydnaan dhibin.
Dhanka kalena mar Horn Cable TV uu weydiiyey bal sida uu u arko cabashada xubnaha u matalayay Somaliland shirkii madasha wadatashiga magaalada Muqdisho ganafka ku dhuftay siyaasadii doorashada Soomaaliya ee halkaasi ka soo baxday, sida uu u arko cabashooyinkaasi, waxa uu yidhi:
Nimankaasi way dagaalamayaan. Waxaa laga yaabaa dadka halka joogaa inay fahmi waayaan, laakiin nimankaasi way dagaalamayaan. Dagaalka ay dagaalamayaan waa dagaal fog. Dagaalka dhow waxaynu u aragnaa niman shaqo tegey oo ina sheeganaya. Ku sheegan maayaan, kuma rabaan inaad tagto, ma doonayaan. Nimana kani fiisha fog bay.
Halkaas waxaa ka fahmaysaa inuu ahaa nin soomaalinimada iyo 25-kii sano halkaas joogay ay ka hayd soomaalinimo marnaba ay iska hayn, balse ay ka hayd nin shaqo tegey. Taasi waxay ku tusinaysaa marka dad saas qadiyadday soomaalinimo ay ugu dicibsan tahay oo shaqo tegey. Kani waa mid ka mid a Cali Daacuun, waa mid ka mid a odayaashii ee dhaqaalaha gobolka Banaadir intaasu 25 sano lagu naasnuujinayay. Mar walbaan isku dayay inuu mar walba abuurayay xasarad ama mar walba sameynayay si aan loo garan oo isla markaasina hawshaas uu ku socto. Bal markaana waxaan rabnaa inaan insha Allah u gudubno ooyinta dhacaysaay maxay tahay, macnaha ka dambeeya, ma dowladnimadii, ma dad geerida dhacdaa maxay tahay, dhibaatada dhacdaa maxay tahay? Bal waxaan rabnaa insha Allah bal inaan ayana aan qaybtaas gal aan u gudubno. Bal geeridan dadkan Soomaaliyeed ee haddaad fiiriso mararka qaarkood aad la yaabayso oo macnaha aad leedahay markaa aragto aad leedahay war dadkan see wax ka yihiin, xaggee soomaalinimada ka aade, xaggee maarata ee ii sheeg maxaa kasiya dhibaatada haysaa maxay tahay? Bal waxaa lamida waxaa la yaabla marka sida ay u sheeg uga hadlayaan inkaarta socota iyo waxa ay ku hadlayaan. Waxaa taas la yaabay oo runtii aad la yaab u noqotay xataa la jeclaysto in magaalada Muqdisho qaraxyo ka dhacaan oo dadka ku baaba'o. Bal mid ka mida dadka Soomaaliyeed ee madax martay nidaamka Farmaajo, bal mid ka mida oo ahaa dadkii ay sheeg taageerayaasha Farmaajo oo u baaqaya shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho la isku qarxiyo. Bal ninkaas bal waxa uu leeyahay, bal waxay ila dhegeysta insha Allah, bal aan dhegeysano ninkaas odayga ah ee bal waxa uu sheegay garaadkiisu garashadiisu inta ay bal aad arkayso nacaybka intaa la eg ee u qabaan dadka Soomaaliyeed.
Sheekh xilka hayo iska daa.
Dhegeyso.
Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa dowladnimada iyo qarannimada, waxaa inoo ballana intuu Xasan Sheekh xilka hayo, iska daa wax kale, dil iyo waxa iska dhaaf, way yar yihiin, in magaalada Muqdisho dabka la saaro, dabka in la saaro, inaad suuqyada gubtaan, guryaha qarxisaan, meel kasta baabiisaan. Xasan Sheekh waa inuu ka taga meel ebera, meel ebera inuu ka taga wey. Ka u yare muxuu qaban karaa? Waa inuu leetar ku qabto suuqa Bakaaraha gub. Waayo dadka halkaa degan baan ahayn dad dowladnimo raba, maaha dad dowladnimo raba. Annaguna waxaan tusaynaa inay ayagu baahayn dowladnimadii nabadda. Nin Etoobiya ka yimid baa wallahi ku gubaya, nin ka yimid Kenya dabka ugu qabsiinaya, waayo asagu dhulkiisu waa nabad. Marka ballanteennu waa Xasan Sheekh intuu joogo
Dad garashadoodii waa dad aqoontoodi iyo garashadoodii.
Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa dowladnimada iyo qarannimada, waxaa inoo ballana Intuu Xasan Sheekh xilka hayo, iska daa wax kale, dil iyo waxa iska dhaaf, way yaryihiin in magaalada Muqdisho dabka la saaro.
Waa ninkaas sida u jecel yahay dhibaatada Muqdisho ka dhacday, bal sida u jecel yahay waxaad ka fahmi kartaa inay soomaalinimadu aysan meesha ay soomaalinimo saad u fikiraysaa dadka qaarkood oo aad leedahay inay dowladnimada u moodaanba hadday shaksigay waayeen. Marka waxaan fahmaynaa kooxda taageeraysay, kooxda taageera u ahayd Farmaajo inay ahaayeen dad dowladnimada iyo soomaalinimada ka tegey. Mid ka mid a dadka runtii baraha bulshada ku jira ayaa wuxuu ka bixiyey jawaab, jawaabtaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ahayd haddii aad si u fiirso sida uu ula yaabay kooxaha af maaragtay sida qaldan fikiraya. Bal ninkaas odaygaa oo jawaabtu bixiyey bal aan dhegaysano oo sida uu asigan runtii jawaab wuxuu ka bixiyey runtii aad cajiib wa. Bal marka uu jawaabtu
Dibigeesa weyn lada.
Fideogan ha liiga gaarsiiyo ilmo Shiro Jooqle.
Dibigeesa weyn lada wuu didshaa kudidaa harkee.
Dibigees haween dhaladhalan lugta wuu jashaa hadeedu ku dalay waa bidib. Ilaahay ku dhaartay, waa laisugaa markaa nalalaa noo daaran, nalal isbood leero aa noo daaran. Waa idin sugaynaa qadkiinaa soo gashiin bis aa idin sugaynaa. Ilaah ku dhaartay, dhagax aa laydinku dilaa, dhagax niman sinaystay camal. Wallaahi dhagaxaa laydinku dilaa inaysan soconin. 5 sano dhafaraa ahayn maana seexanin. 4tan sanoo soo socotana ma seexanayno oo hadda soo socoto, wallaahi la seexanayn. Horona jooga lidinkama karo kibirkiina. Markii hal eray laydin yidhaahdana kulligiin diif iyo dhidid iyo dhareer isla socdo hal mar aa is leedahay wireless miya waxaa qadkama hal mar loo furay aa hal mar idinka soo daadanaya. Saaxiib ma xeerisiin, weji ma taqaanaan, ehel ma taqaanin, fareen ma gashiin. Kulli calooshaada ana xaay geliyey, ilmo kugu dilma maayo. Calooshaada ana xaay geliyey, iska soo xaaqno, iska kay soo xaaq.
Bis waaye, Farmaajo ma la dooranin.
Caqli celiyo male. Ilmihii, habartii, odagii, kulligood waxba isma dhaamaan. Markaad tiraa war adeeroo macaano, ninkaa cadaalad daru dalka ku wadaa Farmaajo, ilmahaaga xaaskaaga ka cesho odagii. Markaad tiraahdo Farmaajo fii quluubiya oo ku leeyahay, war adeero waxaas ma suurtagelaya ninkan. Eedoy macaaney, waxaa la laynayo waa dumar, dumarkii asaas loo galoyaa. Eedoy macaaney, wax ka qabo habarta ku leeyahay. War ilmihii markaa tira war aakhiro waa la dhimanaa, ilmuhu ka joogo, waxaana aad taageeraysaa ninkan Farmaajo daba la qabsada ma lahan, iska daaya ay ku leeyahay. Ha idinka saartee yaa xabiibatul malaayiin maya yaa abshiratul 2000. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano uu dalka haynayaaye. Ilaahan kuu dhaaray, 4 sano wax sahlan maahane. 4 sano maxaa samaynaysaan? Maxaa qabanaysaan dalka? Xagee aadaysaan 4 sano? Ilaahay ku dhaaray, wax yar maahan 4 sane. Sida abrii waa yeelada faraha ka tirinaysaan: arbaca, arbaca ka sideed, isniin sagaal, talaada shan. Soonkan soonkii ka horreeyey buu qabtay, waxaa u dhiman hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha soo socotaa u dhiman baa leedihin. Ilaahay ku dheeraya, xaa qabanaysaan?
Meesha wacdaraa ka dhacay, wacdaraa ka dhacay meesha wacdaraa ka dhacay. Tan horta waa mid ka mid a ee runtii waxyaabaha farcelintii ka dhacday baraha bulshada oo ay runtii waxa dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen markii uu Maxamed Cabdullaahi meesha ka tegey kooxihii asiga u jadbaysanaa oo haddii si loo fiirsho marna la qalday, marna dad xanuunsan lagu tilmaami karo. Mar uu ka hadlaayey, mar uu Cali Daacun ood aalaba taqaanaan oo Xamar ka soo tegaya, waad arkayseen hadalkii uu lahaa ayaan rabaa bal markaan inaan ku duwo. Cali Daacun mar uu sheeganaya inuu runtii abiise bixina uu leeyahay Xasan Sheekh baa dilaya, macnaheesu waxay tahay Xamar maxaa ugu soo carartay aan u dhihin Xasan Sheekhaa dilaya si uu marmarsi u dhigto. Laakiin waxaa su-aal isweydiinta, taarada ma haysiin Xasan Sheekh wuxuu dilo? Taarada ma haysiin? Taasaa su-aal isweydiin leh. Haddaad haysiin soo sheega bal. Anugu laakiin anugu midaa ognahay ma aha. Hadduu asiga hayo asaa noo sheego haye.
Nimaan Xasan Sheekh ahayna ima gaadhsiin.
Human rightska xariiqi hadday i gaadho xariiq nimaan Xasan Sheekh ahayna ima gaadhsiin.
Intaasa kaga filaataba. Waa ninkii ugu weynaa CBB da ama da'aan u weynaa oo la dhihi karo waa 7 jir. Waa ninkii qariska tuurka oo iska soo tuuray lixda dabaq waaguu xilka waayey xildhibaannimo Xasan Sheekh. Dad kale oo baraha bulshada ayaa gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliya ayaa u jawaab waxay siisay runtii aad iyo aad aydan cajiiba oo haddii si loo fiirsho la yaab. Waa gabar yar oo qof yar dhalinyara, laakiin waxay la yaabtay qaabka qolooyinkan u dhaqmaayaan. Maray ka hadlaysa maxay tiri gabadhaas?
4 sano oo qarax iyo qaxa ma idinkaa samaynaya? Markaa rayaasha Farmaajo waxaan kaga yaabay waa qaraarkiyo qofa. 4 sano oo qarax iyo qaxa ma idinkaa samaynaya? Markaa qaxa qaraxa awal hore ma idinka ma tiim Farmaajaa samayn jiray berigii hore? Waan shakiyeybe, anigu waan shakiyeeye. Qaraxyada ma tiim Farmaajaa samayn jirayo? Dadkooga weligood bay Soomaali qaxin jireen. Caan baa ku ahaydeen inaad Soomaali kala dishaan oo aad kala furfurtaan, oo kala furfurkii 31 sano ka hor baa ilaa iminka laga soo kaban laaya. Farmaajiyo reerkoodu ay Soomaali ku sameeyeen. Run haddaa rabtaan, ma garateen? Marka waxaa rabtaan inaa markaa waddanka joogtaanna aad qaraxa aad joojisaan, marka waddanka aad ka tagtaana aad bilowdaan, soo maa? Waa laydin fahmay iminka, waa laydin fahmay, waa laydin fahmay. Caasimad kasta ninka iskalabaa maamulanaya, caasimad kasta nin kalaa maamulanaya. Ka xanaaqa Hawiya iskale Xamar, isagaa maamulaya ilal abid.
Gabadhaas waa war oo macquula ayay ka sheegtay halkaas. Waxaad arkaysid in dadku ay faham fiican yeesheen, oo waxaad arkaysaa in dadku ay soo jeesteen ayagoo aanan aragtida dadku ay iskaga mid yihiin waxyaabaha dhaqanka xun ee foosh xun dadka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa inay soo kartay oo aysan marnaba qaadanin, laakiin kooxda Farmaajo waxaad arkaysaa inay Soomaalinimada ay ka baxeen. Haddaad si u fasirto marka qaarkood waxaad leedahay kaala qaraxyada mayagaa samayn jiro markii hadda ay ku faanayaan. Bal markaan waxaa jawaab asna ka bixiyey, raalla ka Allah ka noqdeen, shiiqii oo la yaabay. Waxaa aad iyo aad ula yaabay shiiq caana oo runtii aad baraha bulshadan aad ugu taqaanin. Shiiqaana runtii wuxuu la yaabay sida hab dhaqanka ay u dhaqmaayaan mar uu TV-ga Universal uu barnaamij ka diyaarinaya. Bal aan dhegaysano shiiqa iyo sida waxyaabaha uu ka
Oo nacraad jaahiliya bixinayaan, hadalladiisu qorayaan, xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladiisu qorayaan, waa la yaabnay, war kacsan yihiinba. Oo nacraad jaahiliya bixinayaan, hadalladiisu qorayaan, xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladiisu qorayaan, waa la yaabnay. War saas ma aha siyaasadda. Walidaalika siyaasadda kubad maaha, ikhwaani. Qalbigaygaa jecel xabiibu malaayiin malaayiin. Waxa la ya akhi Maradona iyo Messi iyo boqolaala malaayiina jecel. Cawaatif aa lahaa taas, cawaatif wadan lagu hogaamin karo. Guriga xataa Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay guriga xub xataa inuu ku socdo ma jaceylka guriga qasab maa inuu ku dhisnaado. Siyaasadda sire leedahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha Facebooka laga keenayo, war ummadaas u naxa. Siyaasadda dumarka iyo caruurta iyo qolooyinkaas social media ha laga ilaaliyo. Siyaasadda kubad ma aha. Waa dad caytamaayo oo cay la baray, 5 sano caytamayey ayaa madaxweyne u tahay. Ogow, madaxweynahoodaa tahay, kooda mucaaradka ah, kooda xun, kooda qamrada cabaya, kooda dhan ummadaas mas-uuliyada kaa saaran. Diintana waa ka weyn tahay, beled waddankan waa ka weyn yahay koox yar oo maamul gasha. Koox waa ka weyn yahay waddanka. Dadka dhan inaa u sinaato, Ilaahay cadaaladaas oo ku weydiiyo ayaan kugu dardaarmaynaa. Tafaasiisha ma gelayna. Dadaa maanta dhan waxay ku leeyihin madaxweyne loo naseexay, waxaas ha qabto, waxaas ha qabto. Tafaasiishaasoo kale waa laga yaabaa inaad ku wareertidbo maanta dhan ummadda. Nin kasta doo warqada kuu soo qor ku yidhaha naseexan ku wadaa, ku naseexan ku wadaa, waa laga yaabaa inaad wareertid. Naseexadaasoo kale ma banaano. Maxaa dhacay? Waxaad leedahay, waa leedahay mustashaariinaa leedahay. Hadday amni tahay dadaa kaala taliyo, hadday ciidan tahay dadaa kaala taliyo, kuwaasaan u dhaafaynaa. Mas-uuliyadda adiga lagu weydiinayaa, laakiin dad kula taliya waa haysataa. Laakiin dadkan kale, walidaalika dadka waxaa la yaaba xataa dadka la taliyaasha waxaa ku jira kuwa 5 sano ku dhahay tuugaa tahay, maantana ku dhahay waa kuu naseexaynayna, waa laga helaya. Marka waxaa laga yaaba kalimatu lxaqi yuraadu bihi lbaatil inay tahay, laakiin adiga uun dadka wicaa u naqay, qof qaadi kara noqo. Qasab maaha inaad naseexo kasta aa qaadatid, aad dhegaysatid maaha. Intaas waxa mararka qaarkood waxaad ogaataa dadka hadda kugu soo cararayo waa dadka dad manaafic rabo wey. Manaafic dadka raba iska ilaali.
Oo ah manfaca inay rabaan. Xataa qaarkood naseexada markay gudbinayan waxaa laga yaaba naseexadaas manfaca inay daba socoto. Shala saasaan ku yidhi, ama ku rabo hadhow inuu kugu hadal siiyo oo yidhah saasaan iri oo lillahi ay ka ahaynba. Waxaasoo dhan dulqaadkeeda ayaa laga rabaa. Anagana waa kugu ducaynayna Ilahi subxana wa tacaala inuu kuu saqaro. Waxaan u degayaa caamatu naasi. Nabiga calayhi salatu wasalaam waagoo dhintay, Abubakar qaadan waaye, nabigu waa dhintay. Cumar radia allahu canhu ayaa qaadan waayey, nabigu waa dhintay. Ilaa uu nabigu Abubakar uu ka koro mimbarka uu yidhaaho: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat." Ninkii Nabi Maxamed caabudi jiro, Maxamed waa dhintay, uu yidhi. "Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun baaqi." Markaasuu aayadda "Wamaa Maxamedun ilaa qad khalat min qablihi rusul afa maata qutila inqalab", aayaddaas oo yuu ku dul akhriyey. Wuxuu Maxamed waa qof oo dhintay. Waxaan leeyahay, war qof jeclaysi Farmaajo khayr Allaha siiyo, abaalka weyn oo ummadda gal waxay tahay xulku inuu nabad ku wareejiyey xaqiiqatan. Maxaa yeele nin kasta kursiguu jecel yahay, laakiin ma muujin taas. Madaxweyne kasta waa baxaya, ama tii rabbaa u dhiman karta waa dhiman karaa, laakiin waxa soo haraya waddanka wey. Haddaad muwaadan ahayd, war waddankaas u nax, ka hadal, ka hadal sidii laiskugu keenaya quluubta. War qabiilka iyo qurinka iska dhaafa. Xukunka haddaa u qabtid hebel, qabiil hebel inuu Xasan siiye, ma siinin, Ilaaha siiyey. Haddaad u qabtid koox hebel inay xukunka siis, ma siinin, Ilaaha siiyey. Iimaankaaga dib ugu noqo. Maantana waxaa arkaysa dad nacaraadka jaahiliyada bixinaya aan ku aragna Facebookyada iyo nacaraadka jaahiliyada, qabiil hebel waaye, kaas wey kaa. Mid dhahaya aniga hebel hadoo oo xukunka geli waaye islaanteydan furay, mid dhahay waa isdilayaa. Ay diin hada? War soo muslim ihid mase islaamnimada meel iska soo dhigtay? Waxaa kale ittaqi illah. Waddanka waxa weye maalin kasta waa isbedelaya. Cajaladaas taxarukaasaana faa'iida ku jirtaa. Intay cajalada iyo wareegeyso ugu faa'iida lagu jiraa. Maalin kasta halkaan ka sheegi jirnay, waxaan ka soo jeednay qof meel iska fadhiyo oo ku qooqa ayaan ka soo horjeednay. Waxaan dhahaynay hala galo doorashada, si kasta lagu galo. Waxaan sugaynaa howsha u taala dowladdan ugu muhiimsan waxaa weeye inay doorasho codii ay gaarsiiso, Ilaah u sakhiro. Hadda anaga ku kaalmayn marka oo hadda anaga caaytin iyo gobolaysi aan bilaabno, beri haddana dad bana kusoo naqanayn, adaan saba u naqanaya. Kuwa hadda waxaa hadhow maamulka keliya laguma eedeynaya, shacbina eeday lahanaya. Aan ka kaalmayno si aan u gaari lahayn doorashadaas oo xurta ah, ummadda ah, aan u naseexa, aan isgarab qabsano. War walaalaa nahay, muslimnaa nahay, taaliif alquluubka waajibay nagu tahay. Munkar markaan aragno waxbaan qaban karnaa, dhihi karnaa qofka munkarka jooji. Laakiin intaan munkarka aragno, madaxweynihii hadda xilka lagu wareejinaa, dad iska kacsan yihiinba oo nacaraad jaahiliya bixinayaan, hadalladiisoo qorayaan, xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladiisoo qorayaan, waa la yaabnay. War saas ma aha siyaasadda. Walidaalika siyaasadda kubad maaha, ikhwaani. Qalbigaygaa jecel xabiibu malaayiin, malaayiin waxa la ya akhi Maradona iyo Messi iyo boqolaala malaayiina jecel. Cawaatif aa lahaa taas, cawaatif wadan lagu hogaamin karo. Guriga xataa Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay guriga xub xataa inuu ku socdo ma jacaylka guriga qasab maa inuu ku dhisnaado. Siyaasadda sire leedahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha Facebooka laga keenayo, war ummadaas u naxa. Hadday gaalo ka dambaynin oo ummaddii la isku dara la rabin oo aan lala rabin dib in la celiyo, wadanka waa heraya, dadkana madaxdan way tegayaan. Kan hadda joogaa tagaya, kii hore waa tegey, kuwa ka horaa ka tageen, balse kuwa aakhir aa tagay. Marka caqliga oo qabaliga ah iyo caatifada oo caruurta iyo dumarka lasoo kicinayo, maxaa dhacay? Wuxuu waxyaabuhu nabiga aakhir zamaanka ka sheegay kamid tahay ruwaybida. Wuxuu yidhi dad aan siyaasa shaqo ku lahayn, gabar muusiga toon dheesha, nin meelaha ka cayaaro, nin uu shaqadii inuu qamro caba aan naqaanin, oo salaad inuu tukada aan aqaanin, inuu Facebook soo fadhiisto ummaddu isku diraa oo qabiil uu kicinaya, markaasoo siyaasadda ka hadlaya, kanaa laga hadlay iyo waxaa laga war. Siyaasadda saas ma aha. Siyaasaddu waa masaalix wey, siyaasadda waa masaalix wey. Maanta meelay joogtaa, ma beri meelay tagaysaa. Laakiin wixii munkar aan aragno, waddanka wax dhimayo, waa soo arkaynaa, cid looga abeelaya mal, waa la qabanaya arrinta. Laakiin caatifadan ummadda ku halagaysa iska ilaaliya. Caatifadan waa ruwaybidada wey. Wuxuu yidhi xataa heer waxaa la gaaray yusadaqu biha alkaadib, ninka runlowg beenlowg ahaadaa run inuu sheega loo qabaa. Maxaa dhacay? Qabiiluu kicinaya. Nin maskiin reer meri joogo, TV oo fiirsan, Facebookaas oo fiirsaday, nin wuxuu arkay qabiil kicinaya. War qabiil ummadda ma lagu dhisi karo. Miisada weyn ay leedahay Soomaaliya hadda aan kasoo gudbayn qabiilka, xataa doorashada ewel qabiil qabiil ay ahayd, hadda qabaa'il kalaa isku wateeyey. Markaad fiirsata hadda doorashada, hadda qabiil lama fiirin, qabiilkaana ninkan qabiilkiisa codka ninka kale sii, kan kale kale sii. Wax weyn waay istismaar lagu samayn karo oo aan ka hadli karno, aan dhihi karno wallahi jaanib iijaabi wey. Laakiin taas hadda dadka waxay rabaan caay inay ka dhigaan.
Dhahaan hebel qabiilkiisa oo kale exday dulli waaye. Madaxdii oo gobolladii waxay rabaan inay ku celiyaan qabiilkiina u exda. Kan wuxuu rabaa hadhow ninkan kale qabiilkiisa u exnaa. Ummaddii hoga hogaa laga ridaya. Marka nasal Allah salaamata alcaafiya. Ilahi waxaan ka barin waddankaas ilahay noona badbaadiyo.
Amiin, amiin. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Usuli, raalla ahaa, waa ku mahadsan tahay. Sheekh Usuli maruu ka jawaabay dadka baraha bulshada ku waashay ee aad mar walba arkayso in ay macnaha qabiilka iyo qarnimadii iyo dowladnimadiiba moodaba maarata shaksi la taageero oo shaksi inta la taageero haddii la waayo. Waxaan arkaya ilaah mid dhahay ilaahu Farmaajo dembiga uu lahaa dhan isaari, mid dhahay xataa waa arkaya, mid dhahay xilahaygaa dalaaqan, mid dhahaysa maarata inaan noolaado maaha, gabar isdisho waa maqlaaya. Dadka marka jaahilnimada waxyaabahaas waxaa keenaya waa propagandadii beenta ahayd oo asiga laga fidiyey oo fidiyey oo suuqa gashta. Waa fiir wiilkaas, dadkaas waa dad la marhabaabiyo. Waa baraha bulshada, dad baraha bulshada inta dad wax ma garata inta lacag lagu siiyey ayay dadkii liitay oo maskaxdoodu aysan u kala barmin ayay warkaa ku shubeen. Warkii marka ku shubeen dadkii dad waxay noqdeen qabyaaladii iyo wixii aan ta qaaday ayay ayaga dhanba dadkii cabsan yihiin. Ma faham? Fiiri, markaasay xanuun ka qaadeen, xanuunay ka qaadeen. Marka waxaa looga dhigiba inaan waxaan Farmaajahayn ba isa jirinba. Bal markaan iyo aaraadiina iyo ra'yigiina koolash waa idin furayiin. Annagoo bal nuska saac ay noo dhiman barnaamijka inaan xaggiina aan ka dhigana aan jecelna insha Allah. Su-aashaan isweydiinaysa waxay tahay dalka dadku inay fahmaan waaye dalku waa la wada leeyahay. Madaxweynuhu hadduu tagana, fiir, madaxweynuhu hadduu tago qarnimadii ma tegin, madaxweynaha cusubaa imaanaya, isbeddelku waa jira, wuuna dhici jiray. Oo Xasan Sheekh markii la qaadaya yaa meela ka oy, cid meela ka oyda ma jirin, yaa kasoo horjeeda, wax kasoo horjeeda ma arkin. Wax waa isdilaa yiraahda iyo wax dagaalan ku jirna iyo wax dhibaataa dhacday, hoogaa dhacay, balaayaa dhacday, qof dhahay samaysa arkin. Kuwa Xasan asiga waxaa ka hor Sheekh Shariif, waxaa ka horeysa Cabdullaahi Yuusuf, waxaana iyo wareerkaan oo kale shidadaan oo kale maysa welin dadka. Marka waxaa arkaysaa dadka ugu oo maskaxdooda iska yareyd ayaa la isticmaalay oo ayaa baraha bulshada loo soo galay, ayaa dhibaato la geliyey. Dadkaasaa marka waxay noqdeen warkii waxay u haystaan run, warka isagaa ayay run u haystaan. Marka taas marka waxay abuurtay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad maaragta ii sheeg maxaan ku ihahdaa si qaldanta wax loo fahamsiiyey. Ila ummaddu isku mid maahan, ummadoo dhan wax isku mid maahan, ummaddu way kala nuucyo badan tahay, ummaddu isku mid maahan. Marka dad iska xanuunsan ama dad aragtidooda iska kooban tahay oo si sahlan hadda ogtaa fiiri kuwa hadda la geliyo maaragtay inay ismiidaamiin la yidhahdo, waxay isku miidaamiyaan ma aha ii sheeg jacayl ay dowlad ay jecel yihiin ma aha, ay diin ay jecel yihiin keliya maaha, waa barnaamij la geliyo oo lagala dhici waayo. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay bal hadda waxaan arkaynaa fiiri odaygaan hadda fiiri ilaahan ku dhaashay intaas wadani iska dhigi jiray, maanta goonigoostka Somaliland u taageeray, go'yiga Muqdisho waa ka qaato yiri, ilaah go'yiga Muqdisho waa ka qaato yiri. Kuwa joogaan wuxuu ku leeyahay dacayadu u soo faraa. Marka wax fiican maa, wax fiican maa. Waxaan leenahay marka dadka saas oo kale oo ooyayaasha waxaa waaya dad iska xanuunsan waa. Qof haddaa aragto qof ku xiraysa masiirkeedii iyo soomaalinimadiiba qof ku xiraysa, waa qof xanuunsan, waa dad xanuunsan, waa dad caafimaad ahaan aan u nasaqayn waa. Ma aha macnaheedu qoftaad weyso haddii aad weyso in kii aad taageerayso waxaa laga yaabaa midka yimaado inuu ka fiican yaaba suuragala. Fiir, midka aad taageerayso waxaa laga yaabaa ka yimid inuu ka fiicnaadaa laga yaabaa, ka yimid inuu ka fiicnaado ayaa laga yaabaa. Marka adiga inaad qof naftaada siiso oo tiraahdahay hadduusan hebel uusan xilka laga qaaday anna waa liweynaa, macnaha waxaa waa eandaro waay, waa wax oo aad u foolxun waay, waana wax aan qurux badnayn. Taas marka waxay ku tusinaysaa in dowladnimadu ma aha shaksi aad taageerta maahane, hanaanku waa systemka jira ee la isbedela ayaa dowladnimo la yirahda. Kaasaa dowladnimo la yirahda, systemka isbeddelaya. Shaksi waa basku ka dega, bas kala mid kalaa soo raacaya, waa la isbedela, saasay ahaanaysaa. Laakiin inaad naftaada iyo aad u halato ama aad xilahaada iyo gurigaada marka waxaan yidhahda marka qaarkood kuwaasaan ku hadlayaba mindhaa xilaysan lahayn, mindhaa waxaysan ahayn dad xilanimo xilaba aan lahayn ama qiimaha gabadha Soomaaliyeed leedahay aan garan karin. Kiisaas yirina gabarba uma qalantaba in gabar guursataba uma qalantaba, sababtoo ah gabar buu gabadhii wax ka qaalisan ma laha. Gabadhii wuxuu ka dhigay wax aan qiimo lahayn oo shaksi ayuu ka dooransiiyey. Ama waxaan dhihi karnaaba marka hore wax jiraba ahayn, sheekadaan sheeko jirta ahayn. Marka haddii aan dib ugu noqono, saad arkaysaan Caldacuun waa dadka odayaasha maaragtay isha baraha bulshada runtii ka taageeri jiray inta badan Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan Maxamuud Farmaajo ka taageeri jiray. Waxaad aragtaa in nin da'a waaye hanaanka dowladnimo ay yimid inuu taageero oo halkaas kasii wado, mid kaloo imaan doonana iska ayay ahayd. Laakiin inuu asiga maanta la yimaado, inuu la yimaado waxaan loo baahnayn waa wax. Waxaa jirta dhan kale waxaa jirta arrin kale oo ayadana soo saaday oo ayadana La yaab nagu noqotay oo wiilkan dhallinyarada ah ee asiga fikirkiisa taageernimo cabiray, ninkan dhallinyarada ah fikirkiisa dhallinyarnimo cabiray, Baabajey, macnaha nin dhallinyaraa waaye, fikirkiisu cabiray. Ee ru'aantii qofta biniaadamka waxbay taageeri kartaa, waxna way diidi kartaa. Waxaa la garaysiiyey in qoyskiisa uu keenay meeshaas. Waxay ku tusinaysaa waa koox kale oo iyadan la yidhaahda fikirkaada haddaadan fikirkeen raacsanayn khataraan ku gelinayna. Waa wax xun waa fikirka qoftu ay wax ku taageerayso ama wax ku diidayso, waa fikir iyada u gaara. Fikirkaas laguma in lagu xumeeyo ama lagula dagaalamo aha. Hadda qoyska ninkan ka soo jeedo wuxuu ku khasbanaaday inuu baraha bulshada keeno, uu yidhaahdo qoyskayga hadlaan, iyadoo markaas asiga laga uranaayo ama laga uranayo ay tahay in beelaha ee itaalka yar uu ka soo jeedo xagga aabihiis, xagga hooyadiis. Marka si oo qoyska Soomaaliduna heer abtigu aad iskugu tixgeliyaan, haddaad heer abba weysaan heer abti ma aadan weyn. Marka waxaa halkaas ay ku tusinaysaa, tan waxay abuuraysaa marka in jiro abuse dadkii laftoodii qofba fikirkeeda. Laakiin macnaheeda maaha inaad qoftii aad fikirka aad qabtahay maaha fikirka aad qabtahay inaad u oydo maaha. Qoftii shaksi waa taageeri kartaa, waana diidi kartaa. Laakiin waxaan arkaynay iyadoo la leeyahay haddaadan hebel taageerin ama hadda hebel aadan saas yeelin waa lagu dilaa. Waxaas qalad waay. Maxaa waa inaan ka gudubnaan malaynayn. Haddii aad qofta fikirkeeda aad dagaalan kugu siina oo kugu dilaa tira, waa wax jaahilnima waa. Laba isla dhalataa kala fikira. Hadda aniga gabar baa isku walaalaanahay oo fikirka iskaga soo horjeednaa, waxba iskaga mid maahayn, fikirka aadan ku kala duwanay. Marka dadku kala duwanaanshaha fikirku maaha inay isdiidanahay, laakiin siyaasiya la dhici kartaa siyaasadiisa ama siyaasad aad arki kartaa inuu wanaagsan yahay. Laakiin waxaan arkaynaa marka hadda dadka qaarkood inay hebel haddii uu walow hadalka wadaadka laftiisu ninkan odayga uu yiri uu qaldanaa marka hore, uu bulshada hadal qalada uu hawada marsiiyey, asiga oo maarata aanu haddii uu hadalkaasu kala kula hadlaa gabadhi ayada ahayd inuu ayada la hadlo ay ficneed, laakiin inuu hawada marsiimayn. Dad badan baa ka xumaaday oo dhahay waxa aad samaysay wax fiican maaha, adoo ku cunsuriyey, xataa wuxuu bahdilaad ku sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Macnaa wax fiican maaha asiga laftiisa, laakiin haddana reactionkii jawaab celintii ka baxday ayaa waxay tahay jawaab celin aan qurxoonayn. Marka waxaan leenahay fikirka dadka waa lagu dilaa iyo waa lagu handadaa laleeyahana wax fiican maaha. Fikirka qofku way qabi kartaa, laakiin haddana qaabka aad u cabiraysa waxay tahay qaab xun. Haddii aad tusaale ahaan la oydo iyo haddaad tira xiliyaan ku fur iyo haddaad tira waa kugu dilaa, waxyaabahaasu waxyaaba qaldan waay. Fikirka qofta siyaasiga ay ku taageerayso ama urur ama xisbi ay ku taageerayso in la isku dila maaha. Laakiin xisbi markaas dad dila hadduu yahay moogi markaas argaxisaa, kaasoo kale lama sugi karo, lama dhigi karo. Marka waxaan leenahay nidaamkaasoo kale nidaam fiican maaha. Waxaan leenahay nidaamkii haddii uu tegey Farmaajo uu tegey, nidaam kale ka xumaa ma qaadanana. Haddii ay dhacdo qofta hadasho ama qof taageerto waa la dila haddii la yidhahdo, waa xanuun kale waa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa marka insha Allah inay horta taas dadku ay ka waantoobi doonaan insha Allah. Bal waxaan fiirinaynaa, bal markaan qadka ayaan u gudbaynaa qof walba aragtidiisa iyo siduu u fikirkiisa. Marka u horeysa halkaad ka soo hadlaysay, magacaada adigoo mahadsan.
Haa, walaalkay, waa walaasha Canada, waa ku salaamaya.
Allah Ciise Canada, hadda Canada na geysay. Kusoo dhow caawa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha baraha bulshada ka socda oo aan arkeyno dadka qaarkood oo gaaray heer xataa xiliyaashooda furaan, qaarkood ooyinta ay ka dhacaysa, qaarkood xataa isdileen saan maqalnaba, qaarkood wax badan ay maarata aad arkaysa oo layaab kugu noqonaya shaksi markii taageero u hayeen markay waayeen. Dhanka kale qodob kalena waa jiraa oo asna ka duwan oo asna ah dad ku handadaya dadka qaarkood maxaad hebel u taageertay oo taageernimada uu hebel taageeray naftaada ku weynaysa, sidii wiilkan yar dhallinyarada oo qoyskiisa keena meesha inuu heerkaas oo qoyskiisa inuu keena ay gaarto. Haye ad leedahay.
Horta aniga aad waxaa ii qusaysa oo ku hormaraya wiilkan Baabajey la dhahaayo. Waxaan dhegaysanay arrin abuse ah oo online ah, wiil kaloo dhalinyara uu dhahaayo inta meel isugu keena wacday monkey camal u noolaadana dhahay, ilmaheeni aan barnay, quluubteena dhamay ku dhimatay. Maskaxda biniaadankana hal waxay ka fekeri kartaa, haddii feker kale la geliyo wuu qaadanaya. Wax soo saarkeena dib u dhacay, caqligeena dib u dhacay. Marka horta dhaxalka taasay ay leedahay, dhaxalkaasay maanta leedahay in macnaha cunug kale oo cunug kale dhaho maanta kabacdi adoo baraha bulshada ku jiro oo qabiilka hadlaya ma ku arki kari, ma ka hadli kartidaa la dhahay, ee politics ma ka hadli kartid. Xogeed arrintaas waa abuse. Waxa abuseka noocaasna waxa waaye zero tolerance in la sameeyo. Dadka Soomaalidaani waxaad moodaa sidoodaba in Ilaahay xaggiisaba Alle uu kala dagaalamayo, sababtoo ah Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maktan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay saasuu dhaha. Macnaha waxaadan ku camal falayn inaad dhahdo waan samaynaya, Ilaahay agtiisa aadan uga carooda Alle. Waxaa waaye aniga 24 hours markaan hadlayno, u fiirso, muslinaana muslinaana, yacni Ilaahay diintii nagu ciqaaboyaan buu malaynaa. Sababtoo ah hal waxaad arkaysaa hal Daarood ama hal Hawiye ah wuxuu gumaysanayaa inta kale oo qabiiladii kaloo yaryar, qabiilada kale dila isku daroo yaryar way ka badan yihiin qabiilada inay waaweyn isku haysto, waa iska celi karaan, laakiin way duloobeen, dulliyaa ku dhaca dad. So arrintan abuse waaye, waa qalad. Qabiilkuna waxaan kaaga sheegaa hal wax: qoyskayga aniga hadda guriga aan ku dhashay waxaa ku nool oo aniga iskuulkooda bixiyaa hal cunug oo Habargidir ah, laba cunug oo Baadicaddo ah, hal cunug oo Mariixaan ah. Intaasaa gurigay, saddex cunug oo Abgaala, meeqa waa? Toddoba qof aniga iskuulkooda iyo jaarkooda bixiyaa oo gurigeyna ku nool, guriga aniga ku dhasha ku nool. Yacni mii maqashaa, abow?
Si fiican, si fiican, si fiican ah.
Marka meel lama kala tagaa, laakiin waa maskaxdiyaa nagala dilay. Marka waxaa arrintaas waa arrin abuse, waa arrin qalada. Daahir Calasow dad inuu iska celiyo, dadka in la iska celiyo horta waa mudan yihiin. Dad xun oo wasaaqiina oo qabiilka caabuda ayaa magaaladiina yimiday, miiriyihiina yimiday, ceebtoodan Ilaahay ummado tusiyey oo saqajaamiinba ah, hooyo iyo aabbe iyo cunugsay ku leeyihiinba, waaba dad ahlu fidno ah. Dadka noocaasa inay mas'uuliyad Soomaaliya ka qaadaanna waaba qalad. Ani hadda adi maanta madaxweyne noqotay, ani madaxweyne ma ihi, adaa ad noqotay, ma fahamta? Laakiin dad wada waashay oo iska celinooya Daahir Calasow, laakiin waxay dabada la gashay meel qaldanay la gashay. Cunugaas baabajeeye ammaan ha siiyo. Kelimadda ah waxaas ma samay kartidna, waxaan rabnaa cawada inay odayaal tagaan meesha, cunugii kelimadaas ku hadlan oo public apology u bixiyaan ka rabnaa. Mana cunsuriyey karaan, mana nagu gumaadi karaan. Cunugaan dhalnay iyo cunug nagu abtirsadana ma lagu abuse karo magaalada Xamar. Annaga dad waxaan dhahnahay indigenous aan nahay, meeshaan ku dhalanay, dad nabadgelyo badanaan nahay, dad ahludiin ahaan nahay, dad qunyar socod ahaan nahay, waana la yaqaanaa. Laakiin in cunuga annaga dhalna la dhaha ma hadli kartid, wuxuu rabo ku hadlaya meeqa.
Waa gartay. Laakiin hadda haddii si loo fiirsho horta run ahaantii waxaa qoftu wax yartay cidda yartay taageeri kartaa, cidda yartay diidi kartaa. Maadaama wiilku oo asaga laftiisu uu gabar asaga la shaqaynaysid ciday taageertay uu ku cunsuriyey, asagana runtii ribalaayiga ama jawaabtii ka soo baxdana ay noqotay mid asiga laftiisii mid ka weyntii meesha ka dhacday. Waxaasoo lama dhigi karo lafteedu. Waxaan anaga aanan fahamsanayn qadiyadda taageerada sida dadku u fahmeen ayaaba qaldanba. Qof qof bay taageeri kartaa, taageerada in lagu culaadiyona ma aha, hadday siyaasi tahay iyo hadday siyaasi ahayn ama xisbi hadday tahay iyo xisbi aysan ahayn. Soo ma aha wax oo annaga lafteena nagu cusub. Qaabka qabiilka ayaan u fikirina, soo maaha weli oo waa ka tagnay qaabka qabiilkan, waa ka tagnay qaabka dimuqraadiyadana ma joogno, soo lama oran karo.
Arrinta horta kaa hoos bixinabo, gabadha iyo wiilka waxaa lagu heshiiyey fiiriya ow in la kala kacsado, la kala kacsidiyaa meel qaldan la gala, ma fahan? Labadoodaba waa isku dembi. Waxay ku heshiiyeen ii kala kici, ii kala kicidii aweerinkiyaa qaldooma, kelimadihii la isticmaalaya ayaa meel qaldan galay. Macnaha waxaa waaye dadka fidna hadday ku heshiiyaanna fidnay dhale, fidna fidnay dhashaa, khayrna khayru dhalaa, ma fahan? Marka fidnadii ay ku heshiiyeena dabada la gashay. Marka waa la heshiisiin karaa, waa la dhihi karaa gabadhan waad ka qaldaneed, raalli ahow dheh, wiilkan waad ka qaldaneed, raalli ahow dheh. Laakiin ma ku arki karo adoo saas u socoto, adoo saas u hadlaaya, aniga ma ku arki karo, hadal xun waaye. Marka labadoodaba waa laba dembile. Haddii labada qabiil inta ka fadhiistaan ay ka heshiiyaan iyo u taala, laakiin xornimadan kaa qaadaa ma ka hadli kartid politics. Kelimadaas annaga apology inaan ka helno, walaalaheen annaga ma colaadinayno, qabiil iyo dagaal ma rabno, laakiin apology aan rabnaa in xurnimo cunugaasayta aan laga qaadi karin. Yarki dhahay kelimadaas ayaana rabnaa inuu miidiyaha yimaado, kelimadaas waa iga qaldaneed ou dhaho. Taasaan horta taas uga baxa. Midda kale waxaan rabaa inaan wax yar ku dul istaago. Horta annaga waxaa noo yimiday oo aad aan uga calool xumoodaa markaan yaraay, ma aanan fahamsanin, media ma aanan haysan. I cannot believe markaan beeraheena falanayna, caanaheena gadanayna, guryaheena xaaqanayna, waxaan rabnaa aan iska samaynayna, dad ah waxaana controli jiray nacaynaya. Wallahi I didn't know this. Hadda Farmaajoa madaxweyne noqday, qabiil dhan oo isku haystay ayaga inay madaxweynihii yihiin, qabiil dhan oo isku haysto dalka inuu burburayo haddaysan adiga madaxweyne ahayn, qabiil dhan oo isku haysto inay iyaga wadaniyiin yihiin oo aan xishoonaynin oo caytamaayo oo madaxdii caynaayo Oo qabiiladii caynaya. War waxaan waa wuxuushnimo, dhaqankiina aad iyo aad u xun yahay. Soomaali ma jeerteenay cayn jirtay, dhihi jirtay waa dad faana. Actually ma jeerteen waaba faanaan, dadka ma caayaan. Wuxuushtaan war wax iskula hara oo walaalayaalo, waad ceebowdeedane umaleymaa horta dowladnimo dambe iyo guur dambe xataa in laydin guursanaye. Dadka ka xishooda, dadkana ka fariista. Madaxda aad cayhaysiina faraha ka qaada.
Halaga fiirsado. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah, waaye.
Waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Waa kaa si waqtigaad qaali noola qaata.
Ay, walaal.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena Allah Ciise, halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn.
Oo mahadsantaha walaal.
Oo anoo Axmed Idacadda isla markaasaan isku soo dubareedin soo tubiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.